Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Haddaba intaan gudagelin, waxaan idinku bishaareynayna marka koowaad Eebe ayaan u mahadnaqaynaa kadib markii aanu ku guuleysanay in gacanteena ay kusoo noqoto ama uu kusoo noqdo page-kii koowaad ee Dunida Ciyaaraha Tube, kaasoo muddo in ka badan 2 bil markaa gacanteena ka maqna ama burcad u gacan galay. 6-dii bishii Juun ayay ahayd markii gebi ahaanba gacanteena uu ka baxay, islamarkaana kooxo qowleysataa gacantooda u galay. Laakiin aakhirkii Eebe ayaa qadaray kadib markii gal aanu ka furanay barta Facebooka. Waqti dheer wadahadala, juhdi badan kadib, aakhirkii Eebe waa noo soo celiyey, islamarkaana Ilaah baan u mahad celinaynaa, huma idinka ayaan idiin mahad celinaynaa kadib garab istaagii kale ee juhdigaad bixiseen iyo sida mar walba aada noo garab istaagteen, fariimihii wanaagsana aada noo soo dareyseenna mar walba waan idinkaga mahad celinaynaa. Aad baad ugu mahadsantihiin. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaan ku bilaabi doonaa wararkeena. Waxaa leeyahay qoyska hadda maamula ee reer Glazer in ka badan 1 bilyan bay bixiyeen intii iyagu naadigan gacanta ay ku hayeen tan iyo sanadkii 2005 iyo markaa 2005-tii bay iyagu yimaadeen, laakiin la hadda wax kaga socday male, dhibaatadu way kusii siyaadaysaa sida kelmadu macna u leedahay. Imaa naadiga kubadda cagta ee Manchester City, macalinkeeda Pep Guardiola wuxuu ka hadlayaa kufitaanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba sida kooxda kubadda cagta ee Man City ugu guuleysanayso kulamadeeda ugu horeeya. Waxa uu yidhi: "Yaynan hilmaamin marka la eego annagu Liverpool marka iyagu horyaalkay ku guuleystay 2 sano ka hor, annagu shanta kulan ugu horeysa dhibco badan baa lumina," buu yidhi. Ha waa garan karaysaa, buu yidhi, marka in dhibco badan la lumiyo sabab bay u ahayd Liverpool in horyaalka ay ku guuleystaan sanadkii ay ku guuleysanayeen. Waqtiga ugu horeysa inaadan fashilmin waa wax qurux badan marka la eego. 2 xilciyaareed ka hor toddoba dhibic baan lumina, buu yidhi, shanta kulan ee ugu horeysa. Marka mar walba dhibca lumisa dhibaato bay kugu noqonaysaa, buu yidhi. Ogsoonow haddana sanadkii ku xig waa soo noqon, wax badan baa markaa ka bedelna, buu yidhi. Haddana waad ogtiin koob adduun baa imaanayo, juhdi baa in la bixiya, isla markaana meel dheer inaanu gaarnaa, buu leeyahay ninkii Pep Guardiola. Ninkii Lisandro Martinez wuxuu ka mid yahay difaacyada ugu fiican markay timaado build-upka ama dhisida kubadda. Waan ogahay naadiga kubadda cagta United mucaaradkeedu waxa waye ma maqli karaya xataa ninkaa gaaban, laakiin anigu waxaan leeyahay ninkan weli wax badan uu siiyo kooxda kubadda cagta United waa uu leeyahay. Weliba xitaa meel kale hadduu tago wanaagsanaan doonaa, bay-adda ku xeeran ayaa qariban mooyaane wiilku waa cajiib. Haddaba waxaa lagu leeyahay rag badan oo difaacya ay isku dhir yihiin amaba markaa ka hooseeya qaarkoodna wacdar ay sameeyeen. Fabio Cannavaro kale dhir ahaantiisa markaad fiirisid, ku darso Baresi 5 feet unbuu isagu ahaa, Mascherano 5 feet iyo weliba markaa 8 buu isagu ahaa. Markaad aragtid 5 feet buu ahaa iyo 10 ninkii Carlos Puyol ahaa. Sidoo kale Ivan Cordoba 5 feet buu isagu ahaa. Macnaha waxaa jira rag badan oo tusaale loogu soo qaadan karayo gaabnidiisa ninkan, laakiin wacdaro sameynayay. Marka ninkan waxaa leeyahay wax badan bay marka uu sameyn karayaa, chance buuna u haystaa marka la ego in nadigu ula guuleysto haddii la helo bey-adda ku xiran ee wanaagsanaato. Mucaaradkii kooxda kubadda cagta Liverpool way ku maadeysanayaan sida kelmadu macno u leedahay. Waxay leeyihiin nadiga kubadda cagta ee Liverpool canug yar oo caananuuga ayay meesha noo keenayaan. Caananuugii Liverpool markaasi ahaa nin caanaha iska nuugayo yar ayay meesha la imanayaan, markaasi leeyihiin horyaal baan ku qaadayna, waxbaan rabnaa. Gary Neville wuxuuba leeyahay anagu Darwin Nunes, magaciisa ma Nunes ba ma Nunes, yani magaciiya kale sax. Wuxuu leeyahay anagu carabkayga soomada maqal qays oo idin leh carabkayga ma karayo. De Gary Neville wuxuu idin leeyahay Nunes carabkayga ma karayo caawa. Marka uu ku maadeysanaya isla markaana qaabka loogu dhawaaqayo xataa Carragher wuxuu leeyahay war saas maaha, saasa dhina Nunes maahna Nunes dhe, macnaha kama qaabka nutqa ama markaa si loogu dhawaaqayo ayaa la isku haystaa. Marka waxay leeyihiin kuwa markaasi mucaaradka awalba Nuno buu ahaa oo caananuuga, cunug yar oo caananuuga bay rabaan marka meel dheer inay ku gaaraan. Marka waa la garbaashaya. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid haddaan dhowr kelmadood ka nidhaahnana, waxaa lagu leeyahay wiilkii Marco Asensio ahaa cadaadisku bay kusii kordhinaysaa kooxda kubadda cagta Almalaki Real Madrid. Naadigan camaaliqada waxaa la tilmaamayaa in wiilkan uusan ku faraxsanayn wadciga hadda ay ku hayso, weliba xitaa maalmaha soo aadan sheekadiisu dhan bay u dhici karaysaa, weliba in la iibiya baa suuragala ama xitaa kooxda laga diro. Xogtu waxay intaa ku daraysaa ninkan in boosti laga soo dhigay xalitoole, isla markaana Madrid barteeda ay soo dhigtay sawir markii ugu horreysay kooxdan isaguu matalaya 2016-kii, gaar ahaan waqtigii markaasi 16-ka bisha Augusto, maanta oo kale. Yacni macnaha waxay leedahay markaad aragtay sawirkan waxaa laga qaaday waqtiga isagoo shuminaya marka astaantii kooxda kubadda cagta Malaki. Marka wiilku cadaadis baa lagu hayaa, inuu baxo baa laga shaqeynaya, weliba xitaa daqiiqado badan ma siinayo Carlo Ancelotti. Marka warbaahinta dalka Spain waxay leedahay cadaadisku kusii kordhaya laacibkan.
Naadiga kubadda cagta Manchester United qorshe bay la timid oo waxay leedahay laba xidig mid isiiya. Ha qorshuhu ma xuma inaad la timaadid adigu, inuu kuu horgelay inuusan kuu hergelin waa iska halkeeda, laakiin adigu inaad la timaada qorshe kuu hergeli karaya, laga yaaba inay kuu kufaan markaasi kuwan adiga hadda kaa horjeeda. Waa laga yaaba adi inaad heshid, inaad weysid waa laga yaaba. Muhiimaddu waxay tahay inaad adigu janis la timaado, isla markaana aad tirahdo bal anigu waxaas baan rabaa ama hala ii ogolaado. Atletico waxay leeyihin waxaan ku siinaynaa Cristiano Ronaldo, waxaadna siisaa adigu ninkii Morata ahaa ama Griezmann. Waa fikir macquul Griezmann hadda marka, laakiin Morata idinku Morata baa uga baahi badan tihiin. Griezmann ta garab waa iska ciyaari karaya bidixda oo kale. Marka muddaa raadinayseen Griezmann intuu Barca uusan ku birin baa raadinayseen. Real Sociedad markuu ka imanayay Atletica bilowgiisii baa hataa la xiriirinayay. The Times waxay leedahay marka United waxay doonaysaa in Ronaldo ay siiso Griezmann ama xitaa Morata midkood iyagu ay ku badashaan. Marka fikirkaana waa suurtagal, waan arki doonaa markaasi cidda waxay ka rumoobo, waan eegi doonaa. Haddaba Joachim Andres waxaa la tilmaamayaa isagu hadda qoyskiisa in handadaad dil ay la kulmeen. Reer Liverpool waa ka iyagu tabarta markay u deereyso ma joogsanayeen. Ninkiibay gurigiisii inta ugu tageen waan ku dilaynaa iyo handadaad bay markaasi la kulmeen. Waxaa leeyahay shabakada Sun ee wadankaasi Britain waxay qoraysaa ninka fariimo qoyskiisa in loo diray, isagoon loo diray, taasoo ku aadan hanjabaado iyo weliba in loogu hanjabay dil. Ninkan reer Liverpool waxa waaye ma waa gartay canuga markaas si waqtiga la daandaansado waa garanaya. Wuxuu u tegay ninkan markaas sii jeedo, markaa jug la siiyey, waa soo orday ninku, waxa waaye iga qaba yiri oo adna la yiri maxay tahay, maxaa yaalla meesha, waa la bursaday marka isaguna. Haddaba isagii qoyskiisu waa loo hanjabay. Marka weliba xitaa reer Liverpool waxay ugu hanjabeen dil, iyagoo ku tilmaamay xaqiir inuu yahay. Marka la eego waa xaqiir baa tahay, waanu ku dilaynaa iyo kelmada sidaas bay ku yidhahdeen. Waa reer Liverpool, sabarkii maxaa idinka qaaday? Sabarkii maxaa idinka qaaday idinku? Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester City waxay si rasmiya ugu dhawaaqday saxiixeeda dambeedka cusub Sergio Gomez, wiilka 21 jirka. Bilowgiisii hore markaasi bilowgiisii hore waxa waaye uu ku dhibtooday hoyuska ilaa iyo markaa kooxdii kale uu isagu joogay, yani mashaakil biljumla buu isagu la kulmay. Dabcan ma sahlana nadiga kubadda cagta Man City. Waxaa la tilmaamaya Sergio Gomez in safkeeda markaasi ay rasmi ah iyagu ay la wareegeen, 4 sano dhiil bay iyagu siinayaan weliba xitaa Sergio Gomez. Nadiga kubadda cagta Arsenal wuxuu ka codsanayaa ninkii ahaa Bellerin heshiiska in la terminate gareeyo, maadaama ay diyaar u tahay kooxda kubadda cagta Real Betis, waayo way la heshiin waayeen. Marka waxay yidhahdeen haddaadan lagu heshiin karaynin, anigu waa dee ninka bilaash iska soo dhamay kooxdan, iska soo farsamay, cancel heshiiskooda, terminate gareysa hadantu yeel, bilaash noogu imow, diyaar baan kunahay anagu. Marka naadiga diyaar bay u tahay, laakiin ma diyaar uma lacag inay ka bixiso. Markaasi waxay diyaar u yihiin inay terminate gareeyaan heshiiskiisa, lacabkana markaasi ay qaataan. Xogta waxay tilmaamaysaa marka Bellerin inuu diyaar u yahay terminate gareyntiisa ama la cancelida heshiiska. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United dalabaad bay helaysaa weliba Amad Diallo Traore, wiilka mawhibad baa meesha ku dhumaysa. United kuwa haddii laga xaaqo, ilan adiga jugjug waxba kuma dhaanta, kuwanaaba dhaamaye ilmihii yaryaraa walba qiil baa leedahay xitaa Amad Diallo Traore, Garnaajihiin iyo muxuu ahaa hal yar oo aad keensato weerarka keensataan iyo yani waxaan dhama iska xaaqa bixiya, walaa Bruno walaa jinnigan dhaba. Marka ninka hadda wiilka waa cajiib Amad Diallo Traore. Haddaba xogtii ugu dambeysay nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay rajabeel bay ka dareemeysaa inay ku fashilanto wiilkii Matheus Cunha, weliba xitaa Kalajdzic lama hayo, Frenkie de Jong haba sheegin, ninkii Alvaro Morata heshiiskiisu waa leeyahay, Griezmann hadda ay doonayaan liiska ugu jira, waxaasoo dhan waa ka socon leeyihin, waxaas waa isaga darsanayaan. Marka la eego maamulku waxa waaye markii cadaadiska uu ku bato oo buuqu uu ziyaado oo wax laga sheego oo warbaahintu 24 saac markaasi ay cadaadis iyo weliba buuq markaasi ay ku jirto, xoogaa iyagu waa isbasareynayaan. Waxay ku leeyihin maya maya, saas maaha, war maxay tahay buuqan, maxaa u keenteen? Yani waa dejinayaan sheekadu. Waa lagu yaqaanaa markaasi in qaab sidaas ay u xakameeyaan. Sanadihii ugu dambeeyay aad bay marka u garanayeen. Nadiga kubadda cagta ee Everton waxaa la tilmaamayaa haddaba in ay soo diiday dalab kale 45 milyan ah oo Anthony Gordon ah. Mar kale bay soo diiday, dalabkii labaad oo diyaarinayaan idin lahaa waa laga soo diiday, waa lasoo bursaday. Marka Chelsea maxaa loo qaban karaa? Marka waxba loo qaban karayo. Nadiga kubadda cagta Leicester City wiilkeeda Wesley Fofana waxaa leeyahay dalab 85 milyan ay isku daysa Chelsea inay kusoo qaadato, walow wiilkan lafsadiisa uu ku cadaadinayo naadigiisa inay ogolaato. Isla markaan wuxuu war ogolaada, maxaa aniga igu keen xiray? Aniga waa baxaya, meel kale baan aaday, halkaa baan rabaa inaan ka ciyaaro, maxaa aniga igu keen xiray oo leedihiin waa noola joogaysa hawaanbo? War ma joogi karayo, waan baxaya. Marka ninkan isagu inuu baxo buu doonayaa. Wuxuu leeyahay Chelsea ii ogolaada, aad buuna markaasi u cadaadinaya marka la eego naadigiisa Leicester City.
Haddaba xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa maanta in nadiga kubadda cagta Man United xidigahoodu Carrington iyagu ay taageen markii ugu horreysay. Markii iyagu la karkariyey fasaxii waa loo diiday, buur buu saarayaa baa layiriyo. War kuwan Conte baa markaa yaqaana shaqadoodu, dhagaha buu ka garaaci lahaa. Waxaas ma yeelaya Conte, waa aragteen iyo isagoo waxaa ninka waraabowga qabaa saas nin. Waxaan ilmaha maaragtay dalac baa lagu koriyey, ilma maaragtay waa dalac isaga koray oo waa shaqa la-aana waayo kuwan markaasi Manchester nin ul u qaadanaya Conte oo kale iyo ninkaas oo kale waa maamulka ta waa garbaashiya, ninka shaqadiisa maaha. Marka tababarkii baa lagu arkay maanta. Darwin Núñez waa la hadlay, ninkii Virgil van Dijk ah waa la hadlay. Waar waxaa kugu waajiba naftaada inaa xakamaysa baa la yidhi. Canugii markaa buubuubka badan ewalba canug baa ahayd. Waar waa weerarayna hadday yidhaahdeen reer Liverpool waxa waaye waa janisa lagu helay, iyaga ma aamusayaan hadda, iyagu ma aamusayaan afkoodu. Ma Liverpool qof taageera adiga ka nabadgelaysa? Ma ka nabadgelaysa. Maanta o dhan qaaqdaasi ku jiraan, iyagaa doortay. Marka u dulqaatay, maxaa yeelay idinka dadkii saas ku ahaan jiray tokadiinii waa. Marka de waa u digaya Van Dijk ninkii ahaa Darwin, ninkii Neymar iyo weliba ninkii kale Kylian kulan baa markaasi la qaatay baa leeyahay odaygii Campos ah, wuxuuna doonayaa inuu go'aamiyo cidda tuuraysa rigoorada. Rigoorada xataa waa la isku haystaa, buuq baa ka taagan. Kanna wuxuu leeyahay maxaa garoon soo geliyay tuura, aniga superstarka soo mahay, aniga mas-uulka ah. Odaygii Mbappe ah, laa Messi walaa aniga Neymar buu le ma garanayo meesha, aniga soo kama taliyo mashruucan, aniga markaasi kada ma diidan. Mac salaam, waa inoo markaasi sanadka dambe. Sanadka dambe diyaar buu u yahay marka inuu kooxdaba ka tago. Marka 150-kiisa milyan iska sii diyaariya. Awe Madrid Perez baa la ninkaas waxa waaye waa Barcelona Griezmann inta uu sanad ku xarakeeyey buu sanadka dambe la soo wareegan. Caadi waxaas waa iska caadi, muhiimadiisa ka weyn, Britol baa ka aarsanaysaan. Marka ninkii ahaa Griezmann waxaa leeyahay Mbappe xalkiisuguna waa ka. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta ee PSG sheekadiisu in qaabka ay u dhamaan karayso. Markaana waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta West Ham waxaa la tilmaamayaa in aad ugu dhowdahay wiilka lagu magacaabo Kehrer ee PSG ka tirsan. West Ham baa ku dhowaanaysa. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa in laacibkan isagu uu noqon karayo mid kamid a xidigaha waqtiyada soo aadan kooxda markaasi caawin karaya. Waqtiyadii ugu dambeeyey waxaa leeyahay wiilkan aad buu markaas PSG ugu dhibaatooday. Marka West Ham buu iman karaya. Jarmal buu isagu dhashay, Sevilla baa dooneysa weliba xitaa marka la eego. Marka Sevilla way doonayaan, laakiin hadda West Ham buu isagu dooranaya baa leeyahay. Xogtii ugu dambeysa bay tilmaamaysaa. Nadiga kubadda cagta Matheus Nunes waxaa leeyahay Wolves ayuu isagu ku biiraya, isla markaan almost heshiisku waa dhacay, done deal baa leeyahay. Xogtii ugu dambeysay sidaas bay tilmaamaysaa. Ha, saas bay tilmaamaysaa. Warku waa dhan yahay, heshiisku waa dhan. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Wolves marka way sadkeynaysaa, laakiin Bruno Lage xilaareedka nooc ma yani xooligii hore kuma socdo, waxaad moodaa in mashaakil uu haysto. Marka waan arki doonaa xogtii ugu dambeysay sida bay tilmaamaysaa. Wiilka caanka ee lagu magacaabo Tanguy Ndombele, Tanguy Ndombele naadiga kubadda cagta markaasi Napoli ayuu safkeeda ku beeraya. Xogtii ugu dambeysana waxay leedahay wiilkaasi naadiga safkeeda buu isagu aadayaa. Almost heshiiska waa la dhameeyey, 1 milyan baa la siin doonaa naadiga kubadda cagta iyadu markaasi Tottenham. 1 milyan baa la siinaya weliba xitaa inta kale waxaa leeyahay 30 milyan bay noqon doonta haddaa iibsanayo. Milyankaas waa ka amaah ahaan ee waxa lacag wax xidig lagu iibsanaya maaha. Marka waan arki doonaa xogtii ugu dambeysay sidaas bay tilmaamaysaa. Ima naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Manchester United, wiilkii Cristiano ahaa si cad buu ugu sheegay ninka isagu inuu doonayo. Weliba waxaa la tilmaamaya ilaa iyo daqiiqada ugu dambeysa suuqa kala iibsiga juhdi buu bixin doonaa ninkan, wuxuuna doonayaa sidii uu uga tegi lahaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Weliba Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Jorge Mendes wuxuu ka shaqeyn doonaa sidii xal uga heli lahaa ama solution dhaba uu la iman lahaa markay timaado qadiyadda Cristiano iyo Manchester United kala saarkoodu. Weliba xitaa ninkan diyaar buu u yahay inuu ka tago xilciyaareedkan. United waxay ku adkeysanaysaa ma iibinayno bay kuleeyihin. Ninkana diyaar buu u yahay isagu inuu eego meelo kale. Hadda qorshe kale baa soo baxay oo waa lagu bedelanaya Griezmann, waxaa lagu bedelanayaa ninkii Morata ahaa, waxaa lagu bedelanaya xidig kale baa la tilmaamaya. War naadi kasta diyaar bay u tahay markaasi laacibkan inay qaataan oo laakiin bilaash bay diyaar ugula tahay. Ma diyaar uma aha laacib inay ku waayaan marka la eego, dhibna ay keensadaan. Waayo Cristiano waxa uu isagu hadda ka sameeyey Man United ma ahayn, waa sax, xaqba uu leeyahay, xaqna uma laha marka la eego. Meel hooga yaa raba, nin walba waa ka cararaya marka la eego. Aad u mahadsantahay. Xubintii kood waa naga intaa. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena. Waxaanu ku bishaareynayna barteena Facebooka ee Dunida Ciyaaraha in gacanteenu kusoo noqday. Waxaanu ku dadaali doonaa Eebe haddii uu qadaro in markaasi barnaamijyadii aad ka daawan jirteen iyo kuwo kale oo ka taya sarreeya aad ka heli doontaan haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala Wabarakaatu. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa inaad booqataan oo follow aad tiraahdaan, maadaama baryahan ba aan lagu shaqeyna ama markaa gacanteena uusan ku jirin, waqtina markaasi aanu kala maqnay. Marka halkaa taga oo linkiga hoose descriptionka waa idinkaga tegaya. Marka aad waasadiisii share galaysa.